Baddan baaxadda leh hadda aan joogno, runaantii mararka qaar waxaan soo xasuusanaa markii aan aragno hadda sida sifaha hadda ay ku socoto, waxaan soo xasuusanaa waqtigii aan badda anugu gaar anugu aan bilaabay oo ahayd 99-kii ilaa 2001-dii ilaa 2002-dii aan soo xasuustay. Waxaana koosgarey inaan soo xasuusanno xilligii 2002-dii ilaa 2003-dii. Kadib baddan inkastoo nicmo badan ay lahayd, dhibaatooyin kala duwan ay soo abaareen, waxaa yaraaday beecii ganacsigii iyo alkii isugudubitaankii iyo waxaa yaraaday nicmooyinkii laga heli jiray yaraaday iyo ayaan waxaa yareeyay, cillad kale ma jirin, suuqii baa yaraaday, saa darteed shaqadiina way yaraatay. Marka hadda waxaa soo laabatay, saa dareemayno, in suuqii waxa weye uu soo fiicnaado, dad badan ay alkee ku soo jeedaan. Annaga lafteenna qarashaad badan baa gelinay. Marka waxaan is leenahay isbeddel fiican baa aan dareemi karnaa hadda, Ilaahay dib noo sii wado. Aad iyo aad suuqgeynta wax badan baa iska bedelay, shirkado badan, kabaniyaal badan hadda sida meeshaan waxa kiciisa dareemayno halkan hadda Hobyo warshad laga furo kaleete, wax badan bay kusoo kordhisay in suuq la helo ay koosgalaysa. Macnaha bey'ada waxaa soo saaraa u badan hadda laga shaqeeyaa kaambada argoosa baasha loo yaqaano, baasha cidiyaha leh, aad ay dadku jecel yihiin, iyo kalluunka.
Aniga waxaa la dhahaa Ciise Cismaan Maxamuud Geedi, Ciise Dugun baa laiga yaqaanaa waddankao dhan, hadday Hobyo tahay, hadday gobollada kale tahay, Gaalkacyo oo kale iyo Xamar oo kale, meelahaas oo kale. Maasha Allah, hadda ay waraysateen oo iga waraysateen xagga ganacsiga degmada Hobyo, aad iyo aad bay maanta ay baaxaddeedu u weyn tahay, waana waxyaabo badan baa aan maarata la yidhahdo laga dareemayaa isu socodka, macnaha dee khayraadka badda oo soo siyaaday, dad ganacsataa oo qurbaha iyo meelahaas ka yimid oo iyaduna aan horay aana u arki jirin baan aragnay oo noo yimid oo wax naga ganacsanayo, wax naga gadanhaya. Sidii arigoosatadoo kale, baaladan aad arkaysiin oo kale, hadda waa la dhoofiyaa. Waxaan loo dhoofiyaa Xamar baa loo dhoofiyaa, oo hadda diyaaradaha meeshaan ka qaada. Arbacadii dhawood way qaaday, arbacada hadda soo socota sidoo kale oo beri ama saa dambe saakuuna ay noo xigto way qaadaysaa, oo markii waxay qaadaa ugu yaraan 5 tan, markii ugu yaraato 5 tan bay qaadaa, oo diyaarad baa loo soo faaruq taagaa. Sida maaragtay gobolladan kale sidoo kale waa looga ganacsadaa oo kalluunka iyo ayadana loo qaadaa. Madda maanta hadda ay waraysateen oo iga waraysateen bartaan xoogageeda iyo degmada ay iga waraysateen, aad iyo aad baan ugu rajo weynahay. Wax aan horay arki jirin baan aragnay. Waxyaabahaas waxaa keenay airport ay yeelatay degmadu, ay yeelatay waddo taagana oo ay maasha Allah dad qurbaha noo joogay, dad deegaankeenna iyo shacabkeenna iyo ehdideenna aan isku basarsanay, oo baarka la yidhahdo wuxuu ah aan samaysano oo ilaa Kaalkacyo iyo Hobyo isku xirta oo dal dhawayse la yidhaahdo. Awal meeshii loo socon jiray 12 saac, hadda waxaa loo socdaa 4 saac baa loo socdaa. Marka waa horumar aad iyo aad u weyn oo la gaaray.